Waxaan ballan qaadayaa kitaabkaan maray oo sharciga aan ku maray inaan qofna aanan ugu debcin, qofna aanan ku adkayn. Qofkii ay ku caddaato oo argagixiso ah, waxaa si sharciya loo geynayaa tiirka cadaaladda, waxa uu leeyahayna wuu ka helayaa. Sidoo kale waxaan deg deg u fulin doonnaa oo kiisaska uu sheegay taliyaha ciidanka booliska, hadday yihiin rafcaanlayaal iyo haddii ay yihiinba fulinba hadday yihiin, si deg dega baan uga jawaabaynaa. Laftigayagu waxa weeye waxaan rabnaa inaan shaqada aanu dardar gelinno. Sidoo kale waxaan isla xisaabta ku samaynaynaa sarkaal kasta ama saraakiisha caadaysta inay la tagaaniin hubka iyo gaadiidka dawladda. Qof kastana waxaa ka sarreeya sharciga, sida uu qabo qodobka labaad ee dastuurka Puntland. Saraakiisha iskala tegaysa hubka ama la goosanaysa ama la fikanaysa ama iibsanaysa, iyagana waa la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo tallaabahaada ka qaadi doonnaa sarkaal kasta oo daahiya, hor istaaga, hor istaagid ku sameeya shaqada waaramada maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda caadiga ah, taasoo ay ka dhalan doonto ku tagrifal awoodeed. Sidoo kale waxaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa saraakiisha shaqaysa ee daahiya shaqada, u hoggaansami waaye awaamirta maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda caadigaaba. Waaramada ka soo baxa waa in si deg dega loo fuliyaa. War dowla waraaq buu ku yaallaa. Waxaan ku wada hadli doonnaa waa sida afhayeenku uu sheegay xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waa amardiido goob dagaal, waa dil toogashaa, soo maa? Kaasaa horta waxa weeye marka dil badan oo toogashaah rag waa soo baxaya insha Allah, waana la fulinayaa. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan xiriir wanaagsan wada yeelanno oo wada shaqayno maxkamadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aanu ka helno qoondada ay ku leedahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, sida tababarrada ee ku soo baxa magaca dowladda Puntland. Iyadana waxaan rajaynaynaa inaannu ka helno maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, annagoo wada shaqayn dhow la yeelan doona. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaad insha Allah iigu ducaysaaniin xilka Ilaahay inuu ii fududeeyo, xaqan Ilaahay inuu i waafajiyo. Cali ibnu Abi Daalib muxuu yidhi? Xaakimku waa saddex, humaa fi naar wa waaxid fi ljanna. Inuu Ilaahay iga dhigo waaxid fi ljanna insha Allah, labada naartana inuu Ilaahay uusan Ilaahay naga baryeelo aniga iyo garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa marka, anugu shaqada waa ku cusbahay maanta, cid taargadii ah ama cid aan gaar u beegsanayo, hadday saraakiil dawladeed tahay ama shaqaynaysa, yaan loo qaadan qof ku socda dadka shaqaynaya, laakiin innaga wixii aynu ku wada shaqayno bay maanta inoo ka bilaabanaysaa. Sarkaalkii shaqada daahiya, hor istaaga, waxa weeye sharcigaa la waafajinaya. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa in Ilaahayna tawfiiqdana waafajiyo, wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sarena, maxkamadda sare dastuurigana aan u wada shaqayno si dhow, maadaama anigoo og in ay shaqadu tahay tiim isku xidhan oo aan cidna loogu danaynayn, nin kastana meesha uu leeyahay bay insha Allah laga waafajinaya. Wabillahi tawfiiq.